Kaca oo dagaalama. War ma Laascanood baad moodan? Ilaan waa war kaca oo dagaalama uri kii Laascanood. Ugaaska Mustafana wuxuu yihi kaca oo dagaalama. Kolkaasay isku qaadeen ciidamadii militariga ee ay shaca joogay isku qaadeen. Wixii ka gaadhay dee waa la ogaa, dharbaaxadii ka gaadhay. Haddana anu waxaan leeyahay, war adeer, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Anugu taan odhanay taan weeyaan, wax kaloo idin odhanay male. War bal dib isugu noqdo oo maskaxdiina ka shaqaysiiya. Dariiqa Jabuuti ka yimaada ee federaalka waxaa iskale federaalka Etoobiya iskale, cid u dhowaan karta iyaanan jirin. Tallaabo cad baa laynaga qaadi weliba haddii aad weliba sii wad wadaan weliba. War may nagu filan tahay intaas? Xaggan iyo faqashtaan u noqonaya, intaas way nagu filan tahan malaynaya. Faqashtaan u noqonaya. Faqashtu dhowaanahan horta hadda naxdin bay iyay beerka ku hayaan, naxdintii ugu weyneed hadda ileen waxa faqashta luu booliskoodii oo dhan hadda waa la rafacayaa, mugta. Faqashta luu booliskoodii oo dhan waa la rafacayaa, qushaashkaa lagu tuuraya. Waan ku salaamay Axmed Sheekh Cabdi. Qushaashkaa lagu daraya luu booliska faqashta. Bal had dhegeyso, waxaa la samaynayaa booliis caadi ah oo ma aragtay iska caadiya la samaynayaa. Faqash dambe oo intay booliis intay soo qaadato qoryo soo qaadato nagu soo duusha, akisha laysa, jaarsa laysa, Isaaq laysa, maaragtay harawo laysa, abadan ma arki doontiin. Ku bishaaraysta haddaad ummadda direetiin. Ogorkuyana war ku bishaaraysta dirow, ummadda direed ku bishaaraysta. Faqash dirayskaa laga dhigayaa, faqash dirayskaa laga dhigayaa. Waad arki doontiin bisha gudaheeda. Arwa inigu dee iniga waxaa awrka cirkaa laydin tusay, iniga awrka cirkaa laydin tusay, ma ogtahay? Hoggaan baad sidatiin oo awrka cirkaad sugaysin. Hoggaan baa laydin dhiibay oo kolkaasaad awrka cirka la sugaysin, ma ogtahay? Annagu dir haddaan nahay waan soo dhawaynaynaa faqashta ina hubka laga dhigo, waan soo dhawaynaynaa, si fiican baan u soo dhawaynaynaa. Akishaa soo dhaweynaysa, jaarsaa soo dhaweynaysa, Isaaq baa soo dhaweynaya. War maan tirin karaa dee dirta meesha joogta? Ilaahay baa badiye, bilaa manfacaad bay naga noqdeene. Gadabuursi baa soo dhaweynaya. Dirtu way badan tahay, intaan ka xasuusanayo uma sheegaya ileene. Nin diri meesha uu joogo oo dhan ciid bay annaga noo tahay, maadaama faqashta diriiska laga dhigay la arki doonin dir dambe oo lagu duulo. War ma Allah u qoray dirta in ma aragtay xabadda? Ma Allah u qoray? Bal u fiirsa, war bal wax yar, bal wax yar unu fiirsada. War Jaamac Dubbad iyo Harta Sheekha maxaa lagu laayay? Yaa isweydiiyey? Waa dir. Harawe waad arkayseen, ciyaal buuggii iskuul ka sita iyo rasaas lala dhacay. Maxaa loola dhacay? Waa dir. Akisho wakaad arkayseen maydkooda maaragtay dariiqa la jiijiidayey, maxaasaa loogu galay? Waa dir. Jaarsa iyadu way isdifaacdaayo de nimanka sankay ka gashaa, moogta. Hadday xabad ka dilaan labay ka dishaa iyadu. Jaarsa waa balaayo. Xabad jaarsaa maalinka la dilo iyagana labaa laga dilaya ama saddex baa laga dilaya. Niman isku filan weeye jaarsadu, moogtahay. Bal had dhegeyso, bal u fiirsada oo war meel Daarood joogo maxaa loogu duuli waayey oon maalin quraata u maqli weynay? War Daarood baa la laynaya. War Sheekaash waad aragtay, xitaa adhigeedii baa la gubay. Sheekaashta qolada Sheekaash leeyahay xitaa adhigeedii baa la gubay. Bani aadamka intii la dhaafay adhigeediina xitaa ay gubeen. War faqashtu naxariis male. War iga soo qora magaciisii. Wari kani calankan Ogaadeenka, baalkii marada Ogaadeenka sita, maxaad leedahay? Ina Odawaa ilaa ninka la dhaadhacay qolada Akisho waa ninkan Ina Odawaa laleeyahay. Odaygan Ina Odawaa laleeyahay ee Jigjiga dhex fadhiya waa dameerkaa buushiga la siinayo oo Mustafa Cagjar baa buushiga siiya. Wuxuu tirsadaa maydka Akishuu tirsadaa uma oo lacag lagu siiyaa.
Inta xidhan ee xabsiga ku jirta yaa lacag lagu siiyaa? Ilaahu naga qaban lehna anagu mas-uul sidaasoo kalea Ilaahay Jaarso uma keenan lehna. Anagu ummadda Jaarso mas-uul noocaasoo kale ma lihin, Ilaahayba nooma keeno waxaasoo kale. Odayga la dhaadhacay Akisha kaa weeyaan, wuu la dhaadhacay odaygan, ma fahanteen? Kolkaa faqashey Canfarina way soo wadaa, xagga hoose u soo wadaa. Intaa hadhana annagaaba dee dhexda ka kala goynna. Hadda waa dhamaatay sheekadu. Balaa dhegeyso, faqash iyo warkeedu wuu dhammaan doonaa. Wax yarna siiya huwantaa faqashta maalinka hubka laga dhigo iyaa inigu dambayn doonta. Waxaad maaragtay haddii toole aad baqbaq la tirahdaan, maalinkaas inigu dambayn doonta. Taasna way soo socotaa, waa laga dhigi, qasabna weeyaan hubka in laga dhigayo faqashta. Oo maaragtay haddii ciidan la qorayo, maaragtay ciidan ummadda oo dhan ka kooban in la qoro. Haddii kale ciidan dira naloo qoro annaga, oo ciidan dira naloo sameeyo, oo dowladda Etoobiya noo samayso. Annagu waxaan ka dowladda Etoobiya ka codsanayna inay noo samayso ciidan dir ah oo na ilaaliya annaga, dadka yaga ilaaliya. Jabaad halkee ka jabaadaynaysiin? Adna jabaad baa noqonaa kuyene. Jabaad la gale halkee jirta? Halkan halkaa Hawiyaa qabsaday, halkan Isaaq baad halkeed ka jabaadaynaysiin? Ilaa awal Soomaaliyaad ku intaad gashaan aad jabaadayn jirteen, halkeed ka jabaadaynaysiin? Makiinaad ka jabaadayn kartaa? No, ma jirto horkaas. Jabhadana ma inigaa weligiin dagaala ogaadeen? Intuu banaankaa tagay buu yidhi waan dagaalamayaa. Weligii ma qabalee kama aynan dagaalamin ka OLF, qabalee yar oy xoreeyeen ma jirto. Nimanka ONLF 30 sano aan dibadda ku jiray, 30 sano aan tase u hayeen. War Eritrean diyaaradka ka soo qaadnay nimankii ONLF, diyaaraddiiba wada injir noqotay. Xitaa tigidhkii weli ma aynan bixin, tigidhkii Eritrean ka soo qaadnay ma aynan bixin. Dagaal ay dagaalamaan dhaafi, maxay jabadaynayaan kuwan? Ma bahbahdooda afka ay ka baqbaqlaynayaan baad run moodi? ONLF wallaahi qabalee ma aynan xoray. War magaalo yar intay ka dagaalantay may xoraysay? Ma xorayn. Hub baan sidanaayey, maxay baan sidanaayey? War qashinka waxay gudaafada ku tuura dhaniyo baashooda. ONLF hadda iyadaaba la xirayn, waad arki doontaa sida loo galo, waad arki doontaa. Meelay u baxsanaan hadda ma jirto, meelay dabada geliyaan ma jirto. Adeer sheek way soo socotaa, dirna waa kacay, ummadda direed way kacday. Haddee dir aad u talisaan ood ma aragtay aad ishor taagtaagtaan abadan ma jirayso. Maaragtay hadda waxaan sugnaayey waa Akisho iyo maaragtay Isaaq, kacdoonka Akisho iyo Isaaq, taas ma sugaynaa. Jaarsa inta kaliya sugaysa waaba intaaba. Maalinka Akisha kaco, Samaro isagu wuu kacsan yahay, isagu Samaro already waa kacsan yahay. Balaad dhegeyso, actionkii un baa ka hadhay Samaroon. Baad dhegeyso, Isaaqa iyo Akishaan sugaynaa hadda inay intay kacayaan. Nimanka Canfartu furtay ee lagu furay lixda lagu furay, iyaga kuwaas iyagu waxay keenayaan male, iska dhaaf. Kuwa lixda dalaaqood lagu furay iyagu waxay keenayaan male. Iyaga hadhow toolaan iyaan kitaabka u baadhaynaa, mogta hadhow toolaan kitaabka u baadhaynaa iyaga. Ha horta faqashtan aan ka reebno, kolkaa faqashta ay ka hadhaan iyaan kitaabka u baadhaynaa. Intay faqash la socdaan kitaab looma baadhayo. Waa la kala diri, shaki male in la kala diri, shaki male, hataa shaki male. Annagu waan soo dhaweynaa, si fiican baan soo dhaweynaa. Hadda Amxaaraa la bilaabay maanta, Amxaaruu bilaabay Abiy geesiga yagii, Amxaaruu bilaabay. Amxaara maanta ooyin baa ka baxaysa, waqaaq baa ka baxaysa, balaay akrinaysaa. War maxaa isu keenay Ciise iyo Amxaarana? Subxaanaka, anigu taan ka yaabay een aad iyo aad ula fajacsanahay Ciise iyo Amxaaro. War adeer, maxaa isu keenay? War Ciise oo adeer, balaayada maxaa u doonateen? War balaayo aan kuu dhoweyn maxaad ugu yeedhatay Ciise? Halkaasay maraysa xaaladiina. Okay, anigu waxaan leeyahay kolley dowladda Etoobiya anagu waxaan leenahay taageero heliyo baan siinaynaa inay waddanku kala dambayn yeesho, waddanku uu military quraata yeesho, Liyu Booliska oo dhan la daadiyo. Anigu waan taageersana.
Waddankuu military quraata inuu yeesho. Wax Liyu Boolis oo loo baahan yahay male. Maxaa looga baahan yahay Liyu Boolis? Wad ciidamada ha lagu biiriyo, federaalka ha galaan. War ma maqasheen? Tolka Jaarsan waxaan leeyahay kolley wareega Jaarsoy, baliisoo duceeya. Waan yaro xanuunsanayaa, soo duceeya. Kolley waa iska wada ogtiin, iisoo wada duceeya. Intiina meesha ku jirtana ii duceeya. Waa bir Ramadaan. Maaragtay, dulmiga diida waalid ka socda waad u wada jeedaan sida uu yahay. Jaarso wehel bay weyday, ilaa hadda walaal bay la'dahay. Maalinka ay walaal hesho laakiin iyo si fiican wax u wadayaan. Niman badan oon baaq u diray baa jira oo ilaa hadda wax jawaaba aanana siinin. Way sog yihiin, maaragtay, cid kastaba way sog tahay, Okisha way sog tahay, Saaqna way sog yahay. Taageera ilaa hadda heliyo waxaan ka haysanaa, maaragtay, nimanka Samaroon baan ka haysanaa annagu oo walaalahaya aad iyo aad noo jecel. Maaragtay, nimankaa Samaroon baan horta aad iyo aad, maaragtay, aan ugu mahad celinayaa, waayo Samaroon dadaan ilaawi karayna maaha. Taariikhda baal dahaba iyuu noogu qoran yahay Samaroon. Dad kale oo maaragtay aan weli aan maaragtay wax ka sugaynana way jiraan oon maaragtay leenahay war maxaa ini helay. Kolley way sog yihiin, intaasoo dhaniba way sog yihiin, dirtoo dhaniba way sog tahay. Annagu waxaan leenahay Jaarso kolley waad ummad isku tiirsan, ismaqasha, dhinac midaatana u jahaysan, aan kala qaybsanayn. De Ilaahay baa dhaqankaa fiican siiyey. Waa ummad maaragtay habeen iyo dharaar isgarab taagan. Ummadda Jaarso isma qallalay. Kolley Jaarso annagu guulun baanu rajaynaynaa. Cabdiilena waan ka guulaysanay, dee Faqashtanna waan ka guulaysanaynaa, shaki male taas. Faqashtan inaan ka guulaysanayno shaki male. Cabdiiley baan ka guulaysanay, maxaa nooga guulaysanay tan? Cabdiile iyo Tigreega wada socda waan ka guulaysanay, tanna waan ka wada guulaysanayna. Kolkaa insha Allah waxaan idin leeyahay Canfarey garabkiinaan taagannahay, maaragtay, ummadda Canfareed, maaragtay, walaalahaya, maaragtay, garabkoodaan taagannahay insha Allah. Ee la rabo maalin cad in la boobo, maalin cad dhulkeeda la qaato, maalin cad maaragtay ubadkeeda la xasuuqo, maaragtay, horta garabkeedaan taagannahay. Marnaba kama yeelayno maaragtay hadardaamo ummadda Canfareed loo geysto. Annagu marnaba kama yeelayno. Kii yidhaahda hadardaamaan samaynayaa, isagay u taallaa meel. Ha Canfar maanta dad loo cagajugleeyana ma aha. Ha dad cagaha dhulka loogu jiijiido oo la yidhaha annagaa sidan iyo annagaa sidana ma aha. Canfari maanta, Canfari waa dad isku filan, soo jeeda. Maanta waa dowlad Canfari. Dee dowladda Canfareed baan la dagaalamaya oo dowladda Canfareed baan iska celinaya haddaad leedahay, daytaalka iskaga celinaysid ha la arkan baan nagu leenahay. Laakiin hadhow toole ooyintaada yaan la maqlin. Ha ooyintaada un yaan la maqlin hadhow toole. Annagu waxaan leenahay kolley war ka jooga. Ha horaad waxaan loo kari waayey, horaad isugu daydeen, waa la kari waayey. Ninba maaragtay lagama qaadayo dhulkiisa oo maaragtay lama xalaashan karayo. Anutaan idiin sheegtaa weeyaan, ummadda Canfareed ee walaalahaya waxaan leenahay annagu kolley guul iyo gobonnimo. Maaragtay, waan arkaynaa waxa socsocdaa iyo propagandada la akrinayo iyo waxaan waan akrinaa. Waxaan waa propaganda weyn. Waxbaan qabsanay iyo waxbaan sida nidhi iyo waxbaan kanta nidhi iyo aawa halkaa qabsatay, xaguu jira halkaa qabsatay, halkee way halkaa qabsatay, waxbaan qabsanay, Canfar baan aaway in la arka soo maaha. Ila meeshu len adduunku nin kastaba telefonku sita adeer, been laysma sheegi karo maanta, cidaad been u sheegi ma lihid. Hadhow toole maxaan maqli imika mise Liyu Boolisaa meesha ku dhimatay, car ma sheegi kartaan? War inta Liyu Booliis ee maanta dhimatay anigu tira koob baan ku hayaa, magacdoodana waa inii sheegi karaya.
Waxaan inagu sheegayn, laakiin ha sii socotaan leeyahay. Anigu waxaan rabaa faqashta in horta in la gaagaabiyo, moogtahay. Canfar inay faqashta iga sii kala gaabisaan anu rabaa, moogtahay. Ha Canfare, anagu thank you baan leenahay, faqashta bagaad naga gaagaabiseen. Baad dhegeyso, inta Liyu Booliise maanta ku dhimata ee.